Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Universal oo xilligan si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada tan London. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaara. Qodobada wararka xilligan aan idiinku hayana waxaa ka mid ah mas-uul ka tirsan dowladda dalka Talyaaniga oo ugu baaqay dowladda kumeel gaarka in ay cadaaladda soo hortaagto ciddii ka dambeysay qaraxii tiyaatarka ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa isna waxa uu ka hadlay xaaladaha dhinaca amniga ay doonayaan inay guud ahaan kusoo dabaalaan gobolada dalka Soomaaliya. Roobab mahiigaana oo xalay ka da-ay magaalada Muqdisho ayaa saameyn xoogani waxa ay ku yeesheen dadka barakacayaasha ee ku nool qaar ka mid a xerooyinka magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee Boosaasana waxa ay xukun toogasho ah oo xabsi daa'in ah iyo xabsi daa'in ah ay ku riday rag lagu helay dembiyo isugu jira dilal iyo qaraxyo ka dhacay Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow iyagoo faahfaahsan, daawadayaal. Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan. Mas-uul ka tirsan dowladda wadanka Talyaaniga oo booqday magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya in ay dedejiso guud ahaan cidda lagu tuhmayo inay qeyb ka ahayd qaraxii loo geystay tiyaatarka magaalada Muqdisho. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Andrea Mazella, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulamo ay albaabada u xirnaayeen la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Cabdisamed Macalin Maxamuud. Markii ay kulamadaasi soo gabagaboobeen ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu kaga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxda dowladda iyo qodobo kale oo muhiim u ah arrimaha waddanka Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in qorshahooda Soomaaliya uu yahay dib u dhis ay ku samayn doonaan garoomada diyaaradaha magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe iyo cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho.
We are planning to rehabilitate the airport of Bosaso and the airport of Galkayo.
Waxa aanu dhisi doonnaa garoomada diyaaradaha magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Sidoo kale waxa aanu dhisi doonnaa isbitalka Martiini iyo weliba dhismaha taliska ciidamada booliska ee magaalada Muqdisho.
Namely, starting from the De Martino Hospital.
Mar aan weydiina safiirka sida uu arko wadahadallada la filayo in dhowaan ay dhex maraan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa wax uu sheegay in warkaas uu yahay mid lagu farxo, dowladda Soomaaliyana ay raadinayso siday u xalin lahayd mushaakilaadka Soomaaliya.
I think this is a very good news that these negotiations are going to start.
Waxaannu soo dhowaynaynaa wadahadallada dhex mari doona dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo aannu ogsoonnahay dowladda Soomaaliya in ay aaminsan tahay in ay wax walba wadahadal ay ku dhammaadaan.
Waxa uu sidoo kale safiirku ka hadlay xulashada odayaasha dhaqanka ee la filayo in ay magacaabaan baarlamaanka cusub. Waxa uuna sheegay in dowladda Talyaaniga ee arrimahaasi taageerayso, loona baahan yahay in hawshaasi lagu qabto ka hor 1da bisha Juun ee sanadkan. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha xarakada Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in marka la eego dhaqanka iyo falsafadda Al-Shabaab aysan marnaba hogaamin karin shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga hortago dhibaatooyinka ay shacabka ku hayaan.
If Somali people understand that Shabab philosophy and Shabab behavior is not leading the country anywhere and will be an obstacle for your stabilization and for the peace in Somalia, then we will solve the problem one day.
Gabagabadii ayaa waxa uu safiirku sheegay in dowladda kumeel gaarka ay waajib tahay in ay ka midho dhaliso baaritaanada iminka socda ee ku aadan ciddii ka dambaysay qaraxii dhowaan ka dhacay tiyaatarka qaranka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in qaraxaasi ay ku lug leeyihiin qaar ka mid ah ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya.
We strongly believe that this inquiry should go on and should clarify what's happened in the National Theatre. And we also think that if some guilty officers
Dowladdu waxaa waajib ku ah in ay ka mari dhaliso baaritaanada socda, Islamarkaasina ay soo caddayso cid walba oo lug ku lahayd.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda kumeel gaarka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay amniga ay dowladdiisu damacsan tahay in guud ahaan ay wax uga qabato gobolada dalka Soomaaliya iyo wadahadalada la filayo inay dhex maraan dowladda kumeel gaarka iyo Somaliland. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray Axmed Nuur Cali.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo wariyaasha kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen ammaanka magaalada Muqdisho, magacaabistii guddiga uu guddoomiyaha ka ahaa ee wadahadalka la gelaya Somaliland iyo qorshaha ciidamada AMISOM lagu geynayo gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku yaala ee xilligan ay ka taliyaan dowladda kumeel gaarka iyo ciidamada Itoobiya. Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Soomaaliya, ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in ammaanka caasimadda Muqdisho uu soo hagaagayo, waxaana uu sheegay in si wanaagsan ay u wada shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Waxa weeye amniga magaalada Muqdisho gaar ahaan waxaad moodaa ayaantan dambeeto waxaan is dhihi karaa markaan xisaabiyo marxaladii lasoo maray, waxaan is leeyahay waa soo wanaagsanaanaya. Waxaana maxaa la yidhaahdaa soo kordhay wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada amniga oo si wada jira wada shaqeynaya ayaa soo kordhay. Marka waxaan is leeyahay waxbaa xoogaa la dhihi karaa wax badan baa soo hagaagaya.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay magacaabistii dhowaan la magacaabay guddi uu guddoomiye ka yahay oo wadahadal la geli doona maamulka Somaliland, isagoona sheegay inay la xiriireen dhinacyada Somaliland si uu u bilowdo wadahadalka lala furayo maamulka Somaliland.
Guddigaas waxaa magacaabay madaxweynaha magacaabay markii taariikhdu ahayd 15-kii bishan, waxaana loo xilsaaray inay bilaabaan wadahadal labada dhinac oo u dhexeeya dowladda TFG-da iyo dowladda Somaliland. Ilaa hadeertaana waxa weeye waxaan sameynay contactiyo fara badan baan sameynay. Welina maanta idin sheegi karo maalin go-an oo lagu talagalay inay maalintaas noqoto maalinta la miid garaynayo ama la kulmayo, laakiin waxaan is leeyahay qorshe dhow baa jira oo in waqti laisu yimaado oo la wada fadhiisto oo la bilaabo in la wada hadlo.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha ciidamada AMISOM ay ku gaarayaan qaybo ka mid a gobolada koonfureed iyo kuwa bartamaha Soomaaliya si ammaanka goboladaasi ay ugala wareegaan ciidamada Itoobiya ee xilligan maamula.
Ciidanka AMISOM oo walaalahan nala jooga waxay mandate ku haystaan inay ka shaqeeyaan amniga Soomaaliya. Waxaan ogtahay in la qaybiyey oo loo qaybiyey ilaa afar sektar loo kala qaybiyey ciidanka loo qaybiyey inay tagaan meel kasta oo ama la xoreeyo ama maxaa la yidhaahdaa weli aan la xoreyn. Waxa weeye in ciidamada AMISOM la geeyo, qorshahaasaa jira, waana qorshe loogu talagalay inay maxaa la yidhaahdaa iyaguna ay gaarsiiyaan inay hantaan ciidamada amniga qaranku, inay hantaan amniga meelahaas iyo security-ga intay ka hananayaan, inay la shaqeeyaan oo ay garab istaagaan oo ay garab siiyaan sida haddaba magaalada Muqdisho ay ula shaqeeyaan oo u garab taagan yihiin.
Ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan waxa uu ka hadlay halka uu marayo baaritaankii dowladda Soomaaliya ay ku haysay ciddii ka dambeysay qaraxii ka dhacay National Theatre ee magaalada Muqdisho 4tii bishan Abriil aynu ku jirno, waxaana uu intaa ku daray in markii baaritaankaasi uu soo idlaado ay natiijada usoo gudbin doonaan dadweynaha Soomaaliyeed. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Meelo fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya waxaa ka curtay roobabkii guga. Magaalada Muqdisho roobab mahiigaana oo xalay ka da'ay ayaa waxaa saameyn xoogani ay ku yeesheen in badan oo ka mid a dadka barakacayaasha ah ee ku nool qaar ka mid a xerooyinka magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulqaadir Cumar Cabdulle ayaa warbixinta noo soo diray.
Roobab xooggan oo da'ayay in ka badan 10 saacadood bilowdayna habeenkii xalay ayaa ka da'ay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo buuxiyey wadooyinka magaalada, jicdayaasha xaafadaha dhexdooda iyo goobaha ay degan yihiin qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Roobkan oo ahaa kii guga ayaa si rasmiya uga curtay gobolada ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya oo uu ku jiro gobolka Banaadir, kaasi oo kulaylo iyo jiilaal fara badan oo jiray kadib maanta biyo buuxiyey caasimadda Muqdisho. Inkastoo ay ku qabowsadeen bulshada raxmadda Eebe, ayaa haddana xaafadaha Muqdisho qaarkood, gaar ahaan xerooyinka ay ku nool yihiin qoysaska barakacayaasha, waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen Caruur kadib markii ay daadad halkaasi ku rogeen wadooyinka magaalada, sida wadada isku xirta garoonka weyn Aadan Cadde ee gobolka Banaadir iyo isgoyska kilomitir 4 ayay xanibeen biyihii ka dhashay roobkii ka da'ay Muqdisho, iyadoo la arkayay gaadiidka xamuulka oo si dirqaya halkaasi ku maraya. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan xaafadaha Muqdisho oo xilliga roobka uu da'ayay iska moosayay biyo ayaan la kulmay, kuwaasi oo ka warramay sida roobka uu u saameeyey.
Goobihii shaqo iyo meelihii aan ku nooleen soo galeen biyo. Ilaa imisa saac ayuu da'aya roobka? Roobka ilaa iyo muddo 24 saac. Annaga Ilaahay waana hayay caawa iyo saaka.
Xerooyin barakacayaal oo ku yaala iyana magaalada Muqdisho ayuu saameyn ballaaran ku yeeshay roobka, iyadoona aqalaha cooshadaha ay buuxiyeen biyo ilaa iyo habeenkii xalayna dadka halkaasi ay seexan, sida ay ugu warrameen qoysaska barakacayaasha oo TV-ga Universal ku booqday xeradooda.
Roobka xalay si fiican ayuu noo saameeyey. Wixii alaab la haystay iyo wixii kulli la haystay daadka naga qaaday. Ilaa iyo hadda roobkii waa nagu sii da'ay, roobkii xalay nagu bilowday. Marka wax aan haysano iyo baca iyo waxaas iyo waxba waa naga tegi waayeen, iyo waxa nolol iyo cunto wax la haysto male.
Xalay ilaa 4 saac roobka soo noogu bilaabay, ilaa iyo saaka waa ka barisaanoo noogu da'ay. Xalay meelaa jidka suganaa waana gudaha iskaga dhex shuban jirna, gudihiiaba waa ka saaka ilaa xalay oo dhan saana biyaha dhumineen. Marka dhibaatadaasaa ku jirnaa.
Ka waran bal, meeqa carruur kuu joogta?
Lix caruura
Xalaa ku soo
xalay saan ay u fadhiyaan jiirgaamaha korkooda iyo dalagyaha korkooda kartoomaha u saaran meeshaas u fadhiyaana waaga noogu bari xalay. Wallaahi roobkii xalay, wallaahi beri ku jiifnaa waayna meesha. Haddaan taan la taagan yahay waa ka caruurtaan iyo unaga baahina noo dheer, meelan seexanayna male, bac ma kuu qabna, bacyaha ugu jeedid shalay deenaa lagu soo qaadqaatay. Ninkii qabana deentii ooba mas'uul an lahayn waa kasaanaan loogu tago galay. Teeda kaleenta gaajo waana diloo haysa.
Muddooyin fara badan iyo bilooyin dhowra oo jilaal xooggan iyo abaaro ay ka jireen qaar ka mid a gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa haatan si rasmiya uga curtay gobolladaasi, gaar ahaan gobolka Banaadir, roobka guga oo ilaa iyo habeenkii xalay ahaa ka da'ayay magaalada Muqdisho, inkastoo inta badan uu saameyn u geysto qaar ka mid a qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku nool aqalada cooshada aan awoodin inay iska difaacaan qabowga roobka iyo dhibicda. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Duleedka magaalada Cabuud Waaq dad barakacyaal ah oo iyana ku nool ayaa waxa ay ka cabanayaan roobabkan xooggan, iyadoo in badan oo ka mid a dadkaasi barakacayaasha ay sheegeen in markii horeba aanay haysan hooy fiican oo roobabkaasi ay ka galaan. Waryaheena Mahad Xasan Diini ayaa warbixinta noo soo diray.
Oo buuxiyey.
Tiro dad aad u badan oo ah barakacyaasha ku nool kaamamka iyo xeryaha qaxootiga ee ku yaala duleedka iyo daafaha degmada Cabudwaaq ayaa waxaa soo food saaray duruufo nolol xumo iyo xaalado khatar ah oo quseeya xagga noloshooda oo iminka ay ku sugan yihiin. Kadib dadkan oo laga soo qayliyey xaaladahooda nololeed ayaa saxaafaddu mar ay booqatay kaamamkaasi iyo xeryaha qaxootiga ee ku yaala duleedka iyo daafaha degmada Cabudwaaq waxaanu kula kulannay dumar iyo carruur iyo weliba maato aad u dayacan, kuwaasoo ka cabanaya qayladhaana ka muujinaya in xilligan aysan haysan gabaad ay ka galaan roobabka la sheegayo inay ka curteen qaar ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxaana dadkana cabsida weyn ay qabaan ay tahay maadaama lagu guda jiro bisha Abriil, sida caadadu ay tahayna looga bartay Alle inuu raxmadiisa ku soo dejiyo ummaddiisa, ayaa waxaa waqooyiga gobolka Galguduud qaar ka mid ah deegaanadiisa ka curtay roobabka xilliga guga, iyadoo sidoo kalena dadkani ay ku nool yihiin hooyo ka samaysan baco, jawaano, kartoomo iyo sidoo kale waxyaaba aan ka difaaci karin gabaadna u noqon karin duufaanada, dabaylaha, kaneecada iyo weliba roobabka, kuwaasoo iminka afka u saaran khatar aad u ballaaran. Waxaana sidoo kale dadkan ay ka cabanayaan islamarkaana qayladhaan aad u ballaaran ay ka muujiyeen qaar ka mid ah hay'adaha maxalliga ee ka shaqeeya kana howlgala deegaanada ku yaala waqooyiga gobolka Galguduud. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi barakacayaasha ee masaakiinta ayagu ka hadlaya dareenkooda iyo waxa iminka ay ku sugan yihiin.
Inay nala soo gaaraan gargaarkaas oo ka mid ah xagga biyaha. Biyihii ma haysanno, roobna nooma di'in, abaar baan ku jirnaa, Ilaah baan roob ka sugaynaa, roob la'aan baa hadda taagannahay, waan oomanahay, biyo la'aan baa na haysa, biyaha noogu daran, xagga biyaha noo daran. Hay'adda leeyahay Koobi yaa waxay noo keentay dhowr booyadood bay marmar noo soo dirtay, biyo kale kuma haysano Koobi. Waxaa kaloo ka tabanaynaa hay'adda leeyahay Koobi, waxaan ka cabanaynaa 80 qofood baa u shaqo tagtay kaamka nadaafadda, 80-ka mishaarkoodii ma hayno, ma hayno mishaarkoodii.
Wax lagu hoy oon haysana male. Waa artaan, buushash baan ku jirnaa, sawirkaad ku arki doontaan. Buushash baan ku jirnaa, aqal nooma dhisno, guri nooma dhisno, hay'ad wax noo dhista maana arag. Hay'adaha caalamka u shaqeeyo oo samafalka waxaan ka codsanaynaa iyo kuwa islaamka ahba Inay guryo nala soo gaaraan, xilli roob baa lagu jiraa.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ayaa xukunno kala duwan oo isugu jira dil iyo xabsi daa'in waxa ay ku riday rag lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen qaraxyo iyo dilal ka dhacay magaalooyinka ku yaala Puntland. Waryaheena Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixinta noo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun isugu jira dil iyo weliba xabsi ku riday 9 qof oo lagu eedeeyey inay dilal iyo weliba qaraxyo ay ka fuliyeen gudaha deegaanada Puntland. 4 qof oo ka mid ah raggii maxkamadda la keenay ayaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii lagu eedeeyey inay dilal ay ka fuliyeen magaalooyinka waaweyn ee Puntland. 3 nin ayaa lagu xukumay 10 sannadood oo xabsi ah, halka laba kalena lagu xukumay 2 iyo 3 sannadood oo xarig ah, waxaana maxkamaddu ay dib ay u dhigtay xukunka laba kale oo la sheegay inay baaris ay ku socoto. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso, Sheekh Aadan Aw Axmed, ayaa xukunka ku dhawaaqay.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Muumin Maxamed Cawaale, Tawakal Cumar Darfure, Axmed Mahdi Muuse, Kayse Axmed Aadan. Afartan nin maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, rafcaan baana u furan.
Dhinaca kalena, isla maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun 12 sana waxay ku riday nin la sheegay 9 carruur ah, 8 gabdhood iyo hal wiil uu ka soo xaday gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Eedeysanaha la xukumay ayaa lagu magacaabaa Ibraahim Cumar Liibaan, wuxuuna maxkamadda horteeda uu ka qiray in carruurtan waalidkooda ay u soo dhiibteen.
Inta kale waa liigu soo daray, ammaanan ahay nan ammaan hilbi soo saarayaan ahay. Inta kale waa liigu soo daray, mid ayadaa jirto, mid abaayadaa jirto, waa la soo qarash garayshtay baaburka, waa la soo saaray. Waxba anaga geega maarmaarso oo anaga hadda ilmahan anaga
Xeeraalyaha maxkamadda Bashiir Ismaaciil Axmed ayaa maxkamadda ka hor sheegay dembiga eedeysanahani.
Waxaa lagu eedeynayaa sharci lambar 4, qodobka afraad iyo shanaad, farqadda labaad ee xeerka la dagaalanka daabulka, tahriibta iyo ganacsiga dadka iyo wixii la mid ah.
Carruurtani sagaalka ah ayaa lagu wareejiyey hay-adda khayriga ah ee Tadaamuna oo fadhigeedu yahay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo iyadu sheegtay inay kafaalo qaadayso nolosha carruurtaasi tan iyo inta laga helayo waalidiintii dhalay. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Mas-uuliyiin ku eedeysan in ay musuq maasuq u geysteen raashin mucaawino ah ayaa maanta dacwadooda waxaa laga bilaabay maxkamad ku taala magaalada Hargeysa, iyadoo qaar ka mid a qareennada u dacwoonaya mas-uuliyiinta musuq maasuqa lagu eedeeyeyna markii dambe ay warbaahinta kula hadleen afaafka hore ee maxkamadaas. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiwahaab Cabdirashiid.
Mas-uuliyiintii u xidhnaa lunsiga raashinka mucaawinada ahaa oo iminka muddo gaadhaysa bil iyo dhowr maalmood ku xidhnaa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ayaa dhegaysiga dacwadoodu maanta ka furantay maxkamadda gobolka Hargeysa. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey. Maxkamadda ayaa ahayd mid xidhan oo aan saxaafadda loo ogolayn, inkasta oo loo oggolaaday ehelada eedaysanayaasha dhegaysiga dacwadda. Markii laga soo dareeray dhegaysiga dacwadda ayaa waxaa dibadda kula hadlay saxaafadda garyaqaan Maxamed Saalax Cige oo ka mid ahaa qareennadii u doodayey mas-uuliyiintaas, isagoo sheegay inay si fiican ugu dhammaatay saaka.
Annagoo ah qareennadii u doodayey nimanka mas-uuliyiinta ah, si habboon oo fiican bay run ahaantii maanta annaga noogu dhacday. Waxaanu aaminsannahay inay habkaa oo aanu rajaynaynaana inay habkaa u socoto oo ay dacwaddu saa u socoto ayaan rajaynaynaa. Waxaanuna u mahad celinaynaa runtii guddoonka maxkamadda oo si runtii fiican u hagayey dacwadda, cidna aan cid walba xorriyaddiisa iyo qaabkii sharcigu u oggolaa ay u siinaysay. Runtii geesku wuxuu ku soo xidhmay hal marag oo xafiiska xeeraalintu soo gudbisay ayaa la dhegaystay, welina way socotaa dacwaddii oo dib baanu isugu noqonaynaa. Qodobada lagu soo eeday waa kii awal hore ogeydeen, waa qodobadii musuqmaasuqa, qodobka xeerka ciqaabta ee dayacaadda mas-uuliyadda ayaa runaantii 12-ka xubnood iyo mas-uuliyiintaba lagu soo eedeeyey.
Dhinaca kalena, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan ayaa mar la weydiiyey sababta keentay dib u dhaca dacwadda ee muddada intaa leeg ay u xidhnaayeen mas-uuliyiintu ayaa waxa uu yidhi:
Kiisaska noocan oo kale ah dad badan baa ku eedaysan, waad ogtihiin, waa guruubyo, ama Burco ha noqdo, ama halkan ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaa Qaybaha kale ee kala duwan ee kiisaasi ku kala eedeysan yihiin, dad badan baa tiradooda aad aragteen gudaha ku xareysan.
Mas-uuliyiintii u xidhnaa lunsiga raashinka mucaawinada ahaa oo iminka muddo gaadhaysa bil iyo dhowr maalmood ku xidhnaa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ayaa dhegaysiga dacwadoodu maanta ka furantay maxkamadda gobolka Hargeysa. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey. Maxkamadda ayaa ahayd mid xidhan oo aan saxaafadda loo ogolayn, inkasta oo loo ogolaaday ehelada eedeysanayaasha dhegaysiga dacwadda. Markii laga soo dareeray dhegaysiga dacwadda ayaa waxaa dibadda kula hadlay saxaafadda garyaqaan Maxamed Saalax Cige oo ka mid ahaa qareenadii u doodayey mas-uuliyiintaas, isagoo sheegay inay si fiican ugu dhammaatay saaka.
Annagoo ah qareenadii u doodayey nimanka mas-uuliyiinta ah si habboon oo
Ka raalli ahaada warkaasi dib u soo noqday. Halka weli aad nagala socotaana waa telefishinka Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada tan London. Sharikadda isgaarsiinta ee Golis ayaa waxa ay soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay ugu talagashay macaamiisheeda, iyadoo adeegyadaasina ay qeyb ka yihiin qiimo dhimis lagu sameeyey khadadka taleefanada ee qofku marka uu wacanayo meel ka baxsan Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray Salmaan Jamaal Siciid.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa ah tii ugu weyneeda ay u soo bandhigto macaamiisheeda. Shirkaddu ayaa waxay qiimo dhimis ay ku samaysay lacagihii lagu wici jiray dalalka Carabta iyo weliba Maraykanka iyo Canada. Sidoo kale shirkadda ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub, kuwaasoo kale ah adeega Suubis iyo Kunaso. Waa kana madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Golis, Siciid Xuseen Ciid ah, oo faahfaahinaya qiimo dhimista ay sameeyeen.
Ku shubo $1 oo ku hadal 15 daqiiqo wadamada Maraykanka iyo Canada. Taa macnaheedu waxa weeye halkii daqiiqo oo Canada iyo Maraykan la waco waxaa lagu wacayaa 7 senti oo u dhiganta 1700 oo shilin Soomaaliya. Dhowr oo Asia ah, wadamada qaaradda Aasiya ku yaala sida Hindiya, Bakistan, Malaysia, Thailand iyo China, iyagana daqiiqadii waxaa lagu wacayaa 10 senti. Ka saddexaad waxaa weeye ku shuba $1 oo ku hadal 5 daqiiqo dalalka Yurub oo dhan, qaaradda Yurub oo dhan waxaa lagu wacayaa 20 senti.
Adeegyada Suubis iyo Kunaso waa adeegyo cusub oo shirkadda isgaarsiinta Golis ay macaamiisheeda ay ugu talagashay. Cumar Ciise Maxamed oo ah hogaanka ganacsiga shirkadda ayaa sharxaya.
Adeega Suubis, lacag kastoo aad ku shubato, haddaad kaga shubato EVC-ga iyo haddaad kaga shubato mobilkaaga lambar sixka waxaa loo yaqaano ee sahalka, labadaba waxaa ku raacaysa lacag balaase oo siyaado ah oo akoonkaaga geli doonta. Waa fursad kaloo qaali ah. Waxaa fursad kale oo aad iyo aad u cajaa'ib badan oo macaamiishu soo jeedanaysa ay tahay adeega ku naso, laakiin waa adeeg qofku marka uu waco qofka uu maaragtay danaynayo codka u dhacaya uu u doonayo. Bimatal qofka soo waca, aniga isoo waca, cod baan u doonayaa, marka qofkaasi codkaasuu maqlaya. Waa arrin aad iyo aad caalamkan uga jirta, aadna u cajaa'ib badan.
Kusimaha maarayaha ahna madaxa howlgalka shirkadda isgaarsiinta Golisa, Cabdulaahi Cali Cumar, ayaa sheegay in Golisa ay mar walba ay u helan tahay inay ka farxiso macaamiisheeda.
Tahay in macaamiisha iyo kastamarkayaga ay mar walba ka farxiso.
Madaxdii goobta ka hadashay ayaa isna waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jaamac oo ah madaxa waaxda suuqgeynta shirkadda Golisa. Ma ahan markii ugu horeysay oo shirkadda isgaarsiinta Golis ay qiimo dhimis noocan oo kale ah ay samayso. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Tuulada Harawe oo ka mid ah deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka soconaya mashaariic la doonayo in riigagu ay biyaha dhulka hoostooda kaga soo saaraan, iyadoo arrintaasina ay qayb ka tahay mashaariicda la doonayo in gebi ahaanba lagaga hirgeliyo biyaha meelo fara badan oo ka tirsan tuulooyinka. Waryaheena Axmed Kaabe ayaa warbixinta noo soo diray.
Tuulada caanka ah ee loo yaqaano Harawo oo 20 kilomitir in ka yar u jirta degmada Shiniile ee gobolka Shiniile, oo maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen howlaha biyo qodista, ayaa markii ugu horreysay riigaga dowladda deegaanka Soomaalida ee halkaa u tegay inay kasoo saaraan biyaha ayaa waxay ku guuleysteen inay riigagaas markii ugu horreysay ay soo tuuraan biyo xawligoodu uu yahay mid aada u sarreeya. Riigagan oo ay dowladda deegaanka Soomaalida kasoo iibsatay dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Talyaaniga, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen howlo ay biyo kaga qodayaan santarka Harawo ama tuulada Hoos timaada degmada Shinile, taasoo loogu talagalay in 4000 oo qoys lagu sameeyo arrimaha dibudejinta. Haddaba dixdan oo loo yaqaana Harawo, islamarkaana ay daado fara badan kusoo rogmadaan xilliyada roobabku marka ay da-aan, ayaa xilliyada abaarta ama jiilaalka waxay ahayd mid laga kala hayaami jiray, balse dowladda deegaanka Soomaalida oo ka duuleysa arrimahaas islamarkaana xaqiijisay in bulshada xoolodhaqatada deegaankaas ku nool inay u baahan yihiin arrimaha dibudejinta, ayaa riigagani ay markii ugu horreysay ku guuleysteen in ay soo tuuraan biyahan aadka u faraha badan. Haddaba mar ay warbaahinta ay booqatay goobaha uu ka socdo mashruucan biyo soo saarka ee santarka ama tuulada Harawo, ayaa warbaahintu waxa ay booqatay xilli ay shaqadu sidan uga socotay ee wax soo saarka biyaha.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdulla ayaan idinla socodsiinayay. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.